Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem oo shalay booqatay magaalada Minneapolis ayaa waxay ka hadashay hadalkii Madaxweyne Trump ka soo yeeray oo ahaa in Soomaalida laga kansalayo TPS-ta, sharciga sida ku-meelgaarka ah ay u haystaan. Arrintaasi maxay ka tiri? Waan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kale reportka wargeys laga leeyahay New York oo City Journal uu yiri ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ee fadhigiisu yahay Soomaaliya waxaa laga fangareeyaa oo laga maalgeliyaa lacagta canshuurta ah oo ay bixiyaan dadka reer Minnesota. Arrintaasi oo xawaaladaha iyo lacagaha dadka Soomaalidu ay waddanka Soomaaliya u diraan ee qurba joogta ah ayaan idinla wadaagaya, iyo weliba mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiga Republikaanka ah oo laga soo doorto gobolka Minnesota oo aqalka wakiilada ku jira oo maanta waraaq u diray wasaaradda cadaaladda oo dhahaya waxaan doonaynaa inaan jawaabo ka helno musuq maasuqa ka jira gobolka Minnesota kadib markii reportkan uu soo baxay. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Waxaan ogayn in Madaxweyne Trump habeennimadii Jimcahayd bartiisa Truth Social uu kusoo qoray in Soomaalida gobolka Minnesota musuq maasuq ballaaran ay sameeyeen, balaayiin dollar ay xadeen, sidaasi darteed uu kansalayo temporary protected statuska oo la siiyo wadamo ay Soomaaliya ku jirto dadkooda marka waddankan ay sharci darada kusoo galaan. Horta barnaamijkan waxaa la siiyaa 11 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, sidaan horey idinku sheegay. Hal sana iyo bar ama 18 bilood ayaa la siiyaa. Marka ay ka dhacdo, wasaaradda amniga gudaha ayaa awood u leh, waa ay qiimeynaysaa markaasi kadib in loo cusboonaysiiyo iyo in laga joojiyo waa suuragal labaduba. Marka hadda Trump ilaa iyo markii uu xilka la wareegay, wadamo fara badan oo Haiti, Venezuela, Cuba iyo Nicaragua ay ka mid yihiin ayaa la kansalayay, walow kuwa qaarkood maxkamadda la tiigsaday oo dib loo soo celiyey. Marka hadda midda Soomaalida 18-kii bilood waxa ay ku eg tahay bisha Maaj ee saddexaad 17-deeda sanadka 2026-ka ee soo socda. Sebtembar 18-keedii sanadkii 2024-ka ayay u bilaabatay. Hadda dadka Soomaalida ah ee TPS ta haysto Maraykanka waxaa lagu qiyaasayaa 705 qof oo 500 oo ka mida Minnesota ay ku nool yihiin. Marka waa dad aad u yar haddii si loo fiiriyo. Haddaba marka wasiirka amniga gudaha oo iyadu awoodda u leh inay kansasho amaba ay muddo kordhin u samayso wadamada TPS ta haysto marka ay ka dhacdo, madaxweynuhu isagu wasaaraddii asagaa magacaabay oo waa uu kula talin karaa ama waa uu ku amri karaa, laakiin go'aanka waxa iskale wasaaradda amniga gudaha. Shalay waxay booqatay magaalada Minneapolis, waxaana lacaga $10,000 ay guddoonsiinaysay oo bonus ah shaqaalihii TSA da ee 43 saddexdii maalmood oo dowladdu ay shutdownkeed ama ay xirnayd si joogta ah u shaqaynayo oo shaqadooda aan hal maalin ka baaqanin. Marka markii ay lacagahaasi guddoonsiisay kadib ayaa su'aalo laga weydiiyey arrimaha TPS ta oo madaxweynuhu uu yidhi dadka Soomaalida ah waa kan kansalaya, waddankoodii ayaana dib ugu celinayaa, maadaama gangs ay noqdeen, lacaga balaayiin doolarana ay lunsadeen, sida bartiisa Truth Socialka uu ku sheegay. Marka wasiirka amniga gudaha shalay markii arrimahaasi wax laga weydiiyey waxay tiri barnaamijkan markiisii horeba waxaa loogu talagalay inuu kumeel gaar ahaado, sida magaciisa ka muuqato, temporary protected status. Waxaana ay sheegtay waxaa barnaamijkan lasoo dejiyey 30 sano ka hor, 1991-dii, waxaana loogu talagalay mar kasta uu dhaco in la qiimeeyo xaaladda dadkan waddankii ay ka imaadeen, ma yihiin mid dib loogu celin karo mise sidoo kale ma ahan. Marka waxay tiri waan qiimeynaynaa marka ay dhacdo, oo hadda 3 bilood ku dhowaad ay ka harsan tahay. Markaasi kadibna wadamada loo qoondeeyey in la siiyo iyo shakhsiyaadkaba waan arki doonaa haddii ay u qalmaan in loo cusboonaysiiyo iyo in kale. Barnaamijkan markiisii horeba ku talagalkiisu ma ahayn, ayay tiri, in dadka magangelyo lagu siiyo, asylum program ma uusan ahayn. Marka sidaas darteed waxay tiri marka uu dhaco qiimeyn ayaan ku samayn doonaa, waddanka xaaladiisa ayaan eegi doonaa, markaasi kadib ayaan go'aan ka gaari doonaa inaan loo cusboonaysiiyo dadka Soomaalida. Waxaana la weydiiyey sidoo kale ma dadka Minnesota ku dhaqan oo keliya ayaa TPS ta laga kansilaya? Mayay tiri, barnaamijkan waa federaal, waxaana loogu talagalay guud ahaan waddanka dadka ka jooga waddankaasi ee TPS ta haysta. 11-ka waddan ee la siiyey haddii la kansalayo, dadkaasi meel kasta oo Maraykanka ay ka joogaan waa ay qusaynaysaa. Haddaba iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxa ay tiri:
Well, TPS is a program that was always meant to be temporary. It's a program that is put in place, and I believe for Somalia over 30 years ago, and will need to be evaluated to make sure that it comes and is always implemented in the process for which it was intended. So that's something that will go forward, and I know that the president wants to bring integrity to our programs and make sure that they're applied appropriately to the individuals and to the countries which they're supposed to benefit. We plan to follow the process that's in law to evaluate TPS and how it applies to different countries and individuals from then. It was never meant to be an asylum program. It was always meant to be put in place after an incident or an event on a temporary basis, and that's what the evaluation will be. Well, that's not under the purview that I have the latitude to weigh in on. That's an evaluation that's done by the federal government, and that's what they'll look at, is to see if something from 30 years ago, when this designation was given, if it still holds true and if the individuals still qualify for a TPS program. It will be something that we'll go through the process on and evaluate. There is a timeline as set under statute that every single country's TPS program gets evaluated on. The evaluation applies to how the United States of America interacts with the country when it comes to temporary protective status, and so traditionally and according to the law, it gets applied across the country.
Arrintaasi TPS ta haddii halkaasi aan kaga gudbo, waxaa jirtay wargeys ka soo baxa New York oo City Journal la yidhaahdo in uu qoray warbixin dheer uu leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya, islamarkaana xiriir la leh ururka argagixisada caalamiga ah ee Alqaacida, in laga fund gareeyo gobolka Minnesota oo lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka iyo midda reer Minnesotaba lagu fund gareeyo. Wargeyskan waxa uu ciwaan uga dhigay "Maalgeliyaha ugu weyn ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waa canshuur bixiyaasha dadka reer Minnesota" ayaa ciwaan looga dhigay. Waxaana uu soo xiganayaa mas-uuliyiin hore oo la dagaalanka argagixisada dowladda Maraykanka kala shaqayn jirtay, xubno baarlamaanka gobolka Minnesota ku jira iyo dad dhaqaalayahana ah ayuu soo xiganayaa wargeyskan. Waxa uu sidoo kale leeyahay lacagihii malaayiinta dollar ahayd ee laga xaday gobolka Minnesota, ha noqoto Feeding Our Future oo 77 qof dacwad lagu soo oogay, 56 ka midana ay dembigooda qirteen, ilaa iyo haddana ay jiraan afar qof oo loo xukumay, kuwo kalena ay xukun sugayaal yihiin, in lacagahaasi tii kale oo Medicaidka iyo tii autismka, caruurta qabta xanuunka autismka loogu talagalay, dhammaanba lacagahaasi la xaday inay galeen gacanta kooxda Al-Shabaab oo ah koox argagixiso xiriir la leh Alqaacida, fadhigeedu yahayna Soomaaliya. City Journalka marka waxa uu soo xiganayaa, sidaan idiin sheegay, saraakiishan la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka ka shaqayn jirtay. Waxaana uu leeyahay in ay rumaysan yihiin in qaybo ka mid ah lacagahaasi la xaday ay gacanta u galeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Barnaamijkii Medicaidka, lacagihii social service programka loogu talagalay in wadanka dibaddiisa loo diray oo lagu diray ayna lacagaha kaashka ah, waxyaabaha lagu xawilo sida xawaalada oo xawaale ay soo qaadanayaan. Waxaana ay sheegeen in lacagahaasi marka ay gaaraan Soomaaliya, sida baarayaashu ay sheegeen, lacagahaasi qayb ka mid ah amaba share ay qaadanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, xitaa haddii dadka diray lacagahaasi aysan ugu talagelin in gacanta kooxdaasi ay gasho. Marka waxay leeyihiin lacagahaasi marka la diro waxaa qayb ku leh kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Macnaha Soomaaliyana waan arkay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey inay la dagaalamaysay dadka lacagaha siiyo ama zakawaadka, waxyaabaha ay Al-Shabaab ay ka qaadaan, oo la yiri lacag ma siin kartaan, kaamarooyin meelo fara badan lagu xiray. Marka dadka diray xitaa iyagoon ogeyn ayaa waxa ay leeyihiin lacagahaasi qaybo ka mid a gacanta kooxda Al-Shabaab ayay ku dhacayaan. Waddankan Maraykanka qofku haddii koox argagixiso uu lacag u diro waa dembi, qofkaasi waa la xiraa. Maraykanku si aada ayay ula socdaan. Marka arrintan saameyn ma ku yeelan doontaa xawaaladaha Soomaalidu ay leedahay ee meelo kala duwan Maraykanka ku yaala, islamarkaana dadka qurba joogta ah ee lacagaha ay ku diraan? Sidoo kalena David Ganther oo sidoo kale ka tirsan Senate-ka gobolka Minnesota ayaa waxa uu leeyahay musuq maasuqan lacagihii loogu talagalay dadka u baahan ee nugul in lagu caawiyo, islamarkaana si dhab ah ugu baahnaa, lacagahaasi ma helayaan oo waxa ay ku dhacayaan gacanta dambiilayaasha, sida uu sheegay. Waxaana ay xaqiijiyeen sidoo kale oo reportkan ku qoran in senti kasta oo Soomaaliya loo diro uu si ay noqotoba ha noqotay uu uga faa'iideynayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Sidoo kale reportkan waxa uu soo xiganayaa in sanadkii 2023-ka 1.7 bilyan ay qurbajoogta Soomaalidu ay Soomaaliya u direen. Xitaa miisaaniyaddii sanadkii 2023-ka ee dowladda Soomaaliya lacagtaasi waa ay ka badan tahay. Waxayna leeyihiin 40% dadka Soomaalidu ee Soomaaliya ku nool waxa ay lacaga ka helaan dadka ehelkooda ee qurbajoogta ah ee wadamada kala duwan ee caalamka ku nool. Marka sida muuqanaysa hadda waxaa la leeyahay oo lagu shaabadaynayaa Soomaalidii gobolka Minnesota lacagihii balaayiinta dollar ahayd ee maqneed oo hadda baaritaanku uu ku socdo, sida Feeding Our Future, tii Medicaidka iyo tii autismka. Waxay leeyihiin wadankii ayaa loo diray, sidaa darteedna waxaa qaybo ka mid ah gacanta ku dhigay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Arrinta layaab kale waxay tahay, Madaxweyne Trump markuu Jimcihii soo qorayey qoraalkaasi bartiisa Truth Socialka, Khamiistii oo ka horreysay waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay soo saartay degniin heerkeedu yahay midka afraad oo level 4 ah, oo ah ha u safrin Soomaaliya. Trumpna wuxuu leeyahay dadkan waddankooda ayaan ku celinaynaa. Marka wasaaradda dowladdii inay kala hadlayso Maraykanka oo wasaaraddii arrimaha dibadda ay leedahay yaan loo safrin Soomaaliya, khatar ayaa ka jirta, oo digniintii midii ugu dambeysay oo level 4 ay soo saarayso, Trumpna uu leeyahay dadkan waddankoodii ayaan u celinaynaa, arrintaasi isma qabanayso. Marka dowladda inay kala hadlayso ayaa halkaasi ka muuqata. Arrintanna waa arrin hadda soo korortay. Marka waxaa sidoo kale maanta jirta in Tom Emmer oo xubnaha aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka ka tirsan oo Minnesota laga soo doorto, hoggaanka ku jirana sidoo kale xisbiga Republikaanka ee aqalka wakiilada, inuu maanta waraaq u diray xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ah, ninka la yidhahdo Daniel Rosen. Waxa uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan jawaabo ka helno musuq maasuq baahsan ee ka jira gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi jawaab deg deg ah laga helo. Waxa uu sheegay in arrintan aysan keliya aysan khatar ku ahayn in lacagtii canshuurbixiyaasha gacanta kooxa argagixisa ay gelayso ammaanka qaranka, laakiin waxa ay dharbaaxa ku tahay wejiga looga dhuftay dadka Maraykanka ah ee shaqada adag qabanaya ee canshuurta bixinaya. Waxaana uu sheegay in maamulka uu hogaamiyo Tim Walz arrintan looga baahan yahay in ay jawaab cad ka keenaan. Waxa uu yidhi inay tahay inaysan awoodooda aysan ahayn oo arrintan aysan waxba ka qaban karin, oo micnaheedu ay tahay inaysan u qalmin inay gobolka hogaamiyaan ama inaysan doonaynin in ay meesha ka saaraan wasaqdii ay iyagu sameeyeen. Waxaana sidoo kale jirta in dhammaadka sanadka soo socota ay doorasho uu geli doono Tim Walz, gudoomiyaha gobolkaasi, oo xubno badan oo Republikaana oo afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota Lisa Demuth ay ka mid tahay. Marka waxaa laga yaabaa marka sanadka soo socda doorashadaasi ay dhacdo in gudoomiye Republikaana gobolka Minnesota uu yeesho, sababo la xiriira musuq maasuqan hadda dusha laga saarayo Soomaalida oo intooda badan ay ku lug leeyihiin, haddana la leeyahay lacagtii Soomaaliya ayay u direen ay xadeen, waxaana ay gacanta u gashay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Marka arrimahaas oo idil ayaa ishaysta. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.